Wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa bay ku tiri, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey, uu igu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa bay ku tiri. Waa iska noqotay. Marka Abubakar iyo nebigu dhinaca isku hayaan. Yaa Rasuul Allah, waa sidee buui, sidee wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi, araggay aniga igu arki lahayd Ilahay baa ka qaaday buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar. Markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay. Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedilmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu way aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waana aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa nebi Allow? Wuxuu yidhi, markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nebigu ku yidhi, laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidayna nebi ma fadhiista buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamac 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo xidigahaad arkaysa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa masal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa masal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo la rabaa inay ku daydaan umaradii mu'miniinta adduunka soo martay inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg.